الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khudbadaannada waxay ku saabsan tahay bani aadamka inay ku cibro qaataan kuwa ay ku waantoomaan xaaladahooda iyo abuurkooda iyo bani aadamka abuurkiisa inta heerar uu mari, abuurka Ilaahay ku abuuraayo inta heerar aad marayso inaad ku cibro qaadato, wacdiyo waane inay intaas kugu filan yihiin, iyo inaad diiradda ku haaso xaalkaadu meesha ku dambayn doono. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: wallahu khalaqakum uma yatawafaakum. Ilaahay uu idiin abuuray, wax dood ka qaba miyaa jirta ama shaki ka muujin uun Ilaahay ku abuuray? Uma yatawafaakum, haddana uu idiin oobsani, Ilahay uu idin dili. Dabcan waa dhiman maalin maalmaha ka mid. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumri ilaah, qaar idin ka mida waxaa loo celinay cimri cantatub ah, cantatub yaa loo celin, ardal lcumr, cimri kan ugu liito yaa loo celin, likay laa yaclama bacda cilmin shay-a, intuu wax kale kasaay unu waxba kala garanin. Lan qofka marbuu wax kala garanay heer uu gaaro un waxba kala kasayin. Soomaa arrintaas waa arrin oo bani aadamka ay arkeen oo isha ku hayaan. Nin taliyo ahay intaas soo joogay inuu kala garanaynin dadka wuu weydini adiga kay ahayd, hataa inuu islaantiis marka dambe garanaynin, hataa inuu carruurtiisa garanaynin kay ahayd. Haddii gabartaa heblaay waa inay tiro heblaay tay ahayd inuu sii dhawaasay dhicay marmar qaar. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana, likay laa yaclama bacda cilmin shay-a. Marka Allah subxaana wa tacaala waa Allahaas waxaan isha ku hayno yaa haddana nagula taqriirinhay. Allahu caliimun qadiir. Ilaahay waxaasoo dhan uu og yahay, awooddaasna asaa iska leh oo arrintaa qariray. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale yiray: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth, dadow haddaad ka shakisan tihiin dhimashadan kadib inaan nii soo bixin doono, hortay nii soo joojin doono, maxkamad nii saari doono, nii xisaabini doono, inuu xisaabtiis waxay u goosoba, haddaa arrintaad ka shakisan tihiin yuri Ilaahay, fa innaa khalaqnaakum min turaab, carraan idinka abuuray. La socda Nabi Aadam oho calayhi salaam, carrada markii la abuuraya suu Nabi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixe, carradu meelo badan uu Ilaahay ka soo cantoobiyey, carra mix oo laisku dardaray waay. Carradaasa laga abuuray Nabi Aadam, hal meele lagama abuuray. Wuxuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka dabeecadii carradii ku yimid hadday midib tahay, maxaa keenay qaarkan gaduudan, qaarkan cad, qaarkan madow, qaarkan dhadhexaadkeh? Waa dhulka inahaas midibahaas. Xagga dabeecaddana saasuu ku imaaday. Dhulka qaar waa carasan, qaarna waa cara xun oo dabeecad xun. Bani aadamkana waa saas, qaar baa dabeecad fiican, akhlaaq fiican, qaar baa dabeecad xun, akhlaaq xun. Waa dabeecadii carradii. Haddaba meeshii cirqiga ku jiita wey. Sidaasuu bani aadamka asagana ku imaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fa innaa khalaqnaakum min turaab, carraan idinka abuurnay, uma min nudfa, dhibac biyaa la idinka abuuray. Wixii intaa ka dambeeyey Aadam iyo Xaabo, taranka bani aadamka wuxuu noqday Ilaahay inuu ka abuuro dhibac biyo ah. Biyahoo dhan maaha, dhibac yar oo biyaha bani aadamka laga abuura. Uma min calaqa, xinjira haddana la idinka abuuray. Uma min mudqa, haddana cad yar oo hilib ah. Arrintaa maxaa weeye? Xadiidkii Nabigu fi saxiixayn yaa noo sheegay, wuxuu yidhi oo Cabdullahi bin Mascuud uu warinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkiina markii la abuuri uurka hooyadiis waxaa lagu kulmini ilmagaleenka 40 habeen oo biyo ah. 40-kaas habeen biyaha, culimmada qaar waxay leeyihin waxaa dhici kartaa inay biyuhun iska ahaadaan oo ilmagaleenka saas u hayo. Waxaana iyadana dhici kartaa ay dhaheen qaar kale biyahaas jirka inay ku faafaayeen markii u hore, jirka haweenka haweenayda yaa wadagelayeen dhibcadii hore markay ku dhacdo.
Uma 40 beri markay dhammaato way soo didimayino, ilmagaleenkay ku soo didimayin. Waa markay walacayso oy warfaadayso islaanta, waa xaaladdu biyihii ay soo didimayeen oy meeshay ku soo noqonayeen. Markaas haddana 40-kaa kadib waxay noqotay xinjir guduudan. 40 kadib waxay noqonay qad cad hilibe, saasuu yidhi Nabig alayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib waa malag loo diri, malag yaa loo diri in marka wixii la suureeyo, weji loo yeelo, gacmo loo yeelo, luga loo yeelo, xubno loo yeelo. Markaasuu Ilaahay weydiini, ma labaa mase waa dhidig? Waa loo sheegi, waa loo sheegi. Markuu kaamil noqdo jooradiis iyo sawirkiisa, markaasaa nafta la gelina. Huwa aladii yusawirukum fi larxaam kayfa yashaau. Ilaah Eebe waa Allaha idiin suureeyo ilmagaleenka gudihiisa siduu doono idiin suureeyo. Adi markii lab noqonaysay cid kaala tashata ma leh, kamaa shaa rab. Kii haweeney laga dhigana saasoo kale, dhidig laga dhigana cid lagala tashada ma leh. Suuraddii aad ku soo baxday sidii Ilaahay doono baad ku soo baxday. Haddaad quracsan tahay, haddaad foolxun tahay, haddaad madow tahay, haddaad cad tahay, haddaad gaduudan tahayba. Yaa ayuha alinsaan maa qaraka birabbika alkariim. War insaanow, maxaa kugu siray Rabbiga? Maxaa kugu kadiyey Rabbiga oo kugu siray oo Ilaahay uga edebsan laadahay oo uga xishoon laadahay? Ixsaankuu kuu sameeyey maxaad xumaan ugu bedeli? Aladii khalaqaka fasawaak, Allihii ku abuuray oo mid siman kaa dhigay, xubno fiyow ku siiyey. Fasawaaka facadalak, haddana isku kaa dhigdhigay oo isla kaa ekaysiiyey, ma kala dhedheerid. Lug haddii hal mid dheer laga dhigo, midna gaaweydu laga dhigo, soo dhima. Ama dhig saddex dhudhun laga dhigo, dhigna meesheed indhihii midna haddii hor laga dhigo, midna gadaal. Ilahay saama yeelin. Facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakab. Suuradii asag doonay yuu ka ehaysiiyey, tii adi rabtay maaha ama tu lagaala tashada maaha. Allahaas maxaa kugu kadiyey oo kugu siray oo lagaaga heetheeteen yahay? War ka cabso Allahaas, maxaa laguu kir leeyahay? Mar Ilaahay loo gafo, laaf lagaa deeyo, mar la caayo, mar la caasiyo, mar amarkiisa la diido. 24 saac Allaha saasa meeqaad amarkiisa jebisa? Uma min calaqatin yaan idinka abuurnay, uma min mudqatin, cad hilibe, mukhallaqa wa kayra mukhallaqa, saasuu yidhi Ilaah. Cadkaas hilibe qaarna waa la abuuray, qaarna lama abuuray. Kanaan la abuuraya islaanta meeshay ku dhicis dhicis waa laleeyahay, islaanta way dhicis, Ilaah ba ma qadarin in la abuuro. Qaarna waa la abuuray, mukhallaqa wa kayra mukhallaqa. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa, intaan doonno yuu ilmahaas riximka ku jiri. Qaar 6 bilood ay ku soo dhashaan, qaar 7 bilood, qaar 9 bilood, qaar 10 bilood. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Aayad waa ka yahay linubayina lakum buu Ilaah. Uma nukhrijukum tifla uma litabluquu ashuddakum. Ilaahay wuxuu leeyahay wanuqiru linubayina lakum, inaan awoodday idin caddeeyo. Meesha awood Ilaahay socota, awooddaanada inaan idin caddayno. Uma intaa kadib waan idin keenaynaa, waan idin soo saaraynaa ilmagaleenkii idinkoo caruur yar ah, caruur yar adoo dhalan, oo waxaad dhalanaysaa adoo daciifa, jirkaaduu daciif yahay, maqalkaaduu daciif yahay, araggaaduu daciif yahay, waxba tarsan karin. Labadaa waalid uu Ilaahay wuxuu kuu geliyey naxariis yuu kuu geliyey. Oo maaragtay, waa aragtay labada waalid intaa ilmaha ay la dabagadoomayeen korintooda ilaa uu isku filnaado, intaasay daba taagan yihiin. Naxariis Ilaahay kuu geliyay subxaana wa tacaala. Waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ilaa ardal cumri ilayh. Qaar waxaa jir la dili intuu weynaaninba, dhallinyaronimaa lagu qabani, dhexdhexaadaa lagu qabani, sabanimaa lagu qabani. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumur, qaarna maaragtay waxaa la gaarsiinaya cimri uu asagaba uu kahtoba, asagii naftiisa uu kahto, uu isnaco, saasaa la gaarsiinaya. Sidii ninkii ahaay Zuhayr ibnu Abi Salma shicirkiisuu ku yidhi: "Saimtu takaalifa alxayaati waman yaciish 80 laa abaa lakees." Ninkii noolaado waxaan ka nooga yiri oo ka cajisay oo ka daalay nolosha dhibaatadeedaan ka daaliyo. Ninkan gabayaaga.
Ninkii 80 sano noolaadona aabbala'aanka wuu dhacday, wuu noogi ku yidhi, noloshuu naci, wuxuu tamanini geeri. Waa u malayn dadka hore ee rafaadka iyo dhibaatada ku noolaay. Hadda beryahan 80 jirkaa ugu naf jecelba. Ninkaa wuxuu leeyahay 80 ninkii gaaro naftuu naci, Ilaahu idil buu ku hanya. Maantana 80 jir waa la kari lahay. 80 jir fidma ka talin weli maarag masaajid soo galna lale qaad un u fadhiyo. Ra'aytu lmanaaya khabda alcashwa man tusibtu mit. Waxaan arkaa, uu yidhi, geeridu aad moodo hal haweeney qabto. Haweenow maalaha markii ay xoolaha maaragta dadkana qaar baa qabaan, habeen markii la gaaro indhahay waxba ka arkaynin. Waxaan arkaa, yidhi, geerida inay u socoto sidii hal indhala'aan habeenkii qabto oo maaragtay meeshay ku joogsani, meeshay lugta ku dhufani aan la garanaynin, ay garanaynin, arkaynin. Geeriduna waa saasuu yidhi. Hadda hal cimriga bani aadamka ku dili ma jirto oo la dhihi meeshaan markaan gaaro alla ilaah waan dhiman, ma jirto. Nin maaragtay waayeelay ku dhufani, nin dhaxaaday ku dhufani geerid, nin yaray ku dhufani maaragtay, saas way macnaha. Wuxuu yidhi marka ninkii haddii geerida ku dhufatana uga dhintaba, ninkii hataa la daayo oo cimri la siiyo uu cantataway, maxaa faa'iido yidhi? Uu cantataway, Ilaahu idil yay gaari. Oo qofka marka inuu isnaco, Ilaahu idil. Ninbaa waa yeel cimri la siiyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa kugu daran, kugu dhib badan? Hebel xalay suu ahaayaa igu daran yidhi. Taasaa dhegtay ku badatee waa jaaniende bariidinta subax kastaa liigu soo kallihi ani aan socon karin iyo Weliid xalay suu ahay, taasaa i dhibta yidhi. Taas inaan ka indha qarsado waan rabaan lahay. Somaal bani aadam mar wuxuu gaari uu isnacay. Hadda marka maanta markay dhallinyaro tahay, xoog Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay ku caasiso, ka hor imaato, arrinta meesha saama ee inaad ku cibro qaadato yaa la rab. Intii soo martay gadaal u fiiri, qaar maad ogeenba intii ilmagaleenka hooyadaa ku jirtay wixii sharciga noo sheegay maayna war baad u haynin. Markaad soo baxday keli intii xaaladoo martay haddaad fiiriso, intaas waana kugu filan. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shayan udel. Kan cimri la siiyey si uusan waxgarasho kadib waxba u kala garanin, waxba ma kala ogoba, heerkaasuu bani aadamka gaari. Wallahu khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay wuxuu idiin abuuray yidhi idinkoo tabar yar oo idiin abuuray. Markii buluq hooyadaa ku siisay maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Ninkaadan maanta garle oo caasiga ah Ilaahay laga haayo maalintaa ka warran war hataa maalintaa ma ka seesid. Hata xaaliyan adoo nin weyne haddii lagu dhowriyaa maalinta hooyadaa ku dhashay dareenkaada muuji, ka warranba ma u garanaysadba, wax maad kala ogeen, wax maad garanayn. Daciifnimo meeshaad ka gaartay, garasho maad lahayn, caqli maad lahayn, indho maad lahayn, wax maad arkaynin, wax maad maqlaynin, jismigaa daciif u ahay. Meesha haddii lagaaga tagona meeshaa quraanjo kugu cun lahayd. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Ilaahay daciifnimo kadib, tabaryari kadib, awood buu idin yeelay. Ilmuhu wuxuu soo barbaaraba, soo socdaba, soo socdaba, marka wuxuu soo gaari ilaa heer hanaqaad buu soo gaari. Markaasuu xoogoobi, markaasuu germadow noqoni, markaasuu haddana maaragtay oday noqoni, markaasuu haddana cantatab noqoni. Intaasoo marxalo bani aadam mari, saas way macnaha. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Xoog kadib intuu ku soo maray, haddana Ilaahay wuxuu ku marini daciifnimo iyo da iyo odaynimo. Wuxuu doono Ilahay abuuri subxaana wa tacaala. Marka xaaladahaas ee bani aadamka uu maray yaa haddii la waantoomi waano ugu filan, cibro ugu filan. Laakiin hal ogaada, cimri qaalibka ummaddan 60 iyo 70 inta u dhexaysa way. Cimriga sooma yaro, marka yaa lagu katoomin. Xadiis saxiixe wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhu man yajuusu dalik. Ummadday cimrigeed waxaa u badan 60 ilaa 70, wixii ka gudbina waa yar yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay noogu soo sheegay aayadihii Dadka intaas keli in la fiirsan karin oo geerida meel kasta inay kugu qaban. Waxaa laga soo bilaabay dhicis, dhicis uu Ilahay ka soo bilaabay. Ilmihii la abuuray inuu mar dhicis ku dhimani, mar intuu shinkiisa dhammaaday 4 bilood iyo 10 beri yuu dhimani, meed buu ku soo dhalani, mar dheribtaa lagu qabani, mar asoo bocbocood oo maaragtay ilmo kuuse aad loo jecel yahay uu dhimani, mar asoo hanaqaaduu dhimani, mar asoo xoog badan buu dhimani, mar asoo waayeelow dhimani, wahaakada. Marka geeridu meelaad ku hubto ma leh. Maxaa fiican mar kastaaba diyaar ahaw. Wuxuu nabigu degniin muujiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: ninkii ummaddayda ka mida oo 60 sano gaaro, wax cudurdaaro Ilaahay agtiis uu helaya ma jiro, wuxuu Ilaahay ku qabsan karona ma jiro. Idaa balaqa rajulu min ummatii 60 sana faqad acdara Allaahu lahu fi lcumri. Ninka ummaddayda ka mida oo 60 la gaarsiiyo, ninkaas wax xujo uu haysto Ilahay agtiisa ma jiro. Saana ahaadiyo saana iga noqotay ma jirto. Ilahina wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Bani Aadamow, qof intuu ku waantoomo soo cumri kuma siinin. Intee ka bilaaban? 18 jir ilaa 60 jir, cudurdaar Ilahay agtiisa meelir. Marka ikhwaani, ha lagu cibro qaato, ha lagu waana qaato xaaladahan noloshaada ay marayso. Intii intay godgodoomayso intaasaa cimri cibro kugu filan ee waana kugu filan. Ee Ilaahay yaa laisku taagin, Ilaahay yaa laisku taagin, Ilaahay yaa loo soo banbixin, Ilaahay yaa loo gafin, shareecadiisa yaa la khilaafin. Diinta ha la barto, Ilaahayna ha laga cabsoodo, muslimiin dhabna ha la noqdo. Kolley kolley waa dhimani, Ilaahayna waa horjoogsan doontaay. Maalinta Ilahay horjoogsan doontona ka fikir oo Ilaahayow anuu wanaagsan oo addoon saalixee oo farxad iyo wanaag naga dhexayso Ilaah isku kaana keen. Arrimahaasna ku duceyso inuu Ilahay khaatimada kuu sugo, qaatumadaada inuu Ilaahay kuu sugo subxaana wa tacaala. Ilaahayna qalbigaada hanuuniyo, arrimahaas la weydiiso. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة وقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.